Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo sii cuslaaday, taasi oo ay ku hardamayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xoogaga Faano oo garab ka helahaya, sida ay Itoobiya sheegtay, dalka Eritrea iyo weliba jabhada kale waxa ay ku tilmaameen. Haddaba xoogihii ugu dambeeyay inuu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, wargeyska caanka ee lagu magacaabo Foreign Affairs oo wax ka qoray dalka Ethiopia ayaa sheegay in sanadan 2024-ka ay gebi ahaanba burburayso dalkaasi Ethiopia. Haddaba faahfaahin dheeraada ayuu ka qoray, taasoo inta badan dadka caalamku aysan waxba ka ogeyn burburka soo food saaray dalkaasi Ethiopia. Haddaba wargeyskan caanka waxyaabihii uu ka qoray ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, aan idhaahdee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaa guddi waxa u saaray golaha arrimaha islaamka ee dalkaasi Ethiopia oo sheegay in halkaasi Canfartu ay ka geysteen xasuuq baan oo loo geystay dadka rayidka ee ku nool deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wadahadal qarsoodi ahaa oo la tilmaamay inay dhexdhexaadinaysay dalka Kenya waa Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa gebi ahaanba fashilmay, taasoo in dhawaalaba soo jeetamahayay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa ka qaracansan, aan idhaahde, iyada oo sheegtay in ay Turkiga la dagaalami doonto haddii ay wax ka bedeli weydo dib u dhiska lagu sameynayo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan saaxiibka Shide oo asugu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi, aan idhaahdee Ethiopia. Ee Doctor Shidow, soo dhow.
Waan dhawaay saaxiibi.
Faana waynu usoo noqon doonaa. Wargeyskan muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee wargeysakan waxa uu sheegay xaaladda dalka Itoobiya inay tahay mid aad u adag, indhaha caalamkana laga qariyey, dalkuna uu burbur weyn cagta saaray ee qaxa iyo barakaca iyo maaragtay dhimashada xoogaga ku dagaalamaya waa militariga dalka Itoobiya iyo xoogagan hubaysan ee mucaaradada sida xoogaga Axmaarada, Oromada iyo kuwo kale uu ku sheegay inay goboladan ka dagaalamayaan koonfurta ee dalka Itoobiya, inuu dadka rayidka ah ee dhibaatada loo geysanayo iyo xoogagan si markasta uu hubka dalka Itoobiya uu faraha uga sii baxayo dadka rayidka iyo xoogagan dagaalada xoogan wada gacanta u galayaan inuu yahay mid aan la xakameyn karin, waqti aan fogeyna dalka Itoobiya ee soo jiraankiisu dheeraa inuu ku dhici doono god madow aynana u arkin weyn ama ayna arkin biri maamul ka danqanaya dalkaasi inuu xakameeyo colaadan ama si xoog ah uu ku maquuniyo ama inuu si xal ah oo miiska wadahadalka yimaado. Marka wargeyskani waxa uu sheegay inuu dalka Itoobiya sanadkan 2024 inuu kow kaga jiro biri dalalka burburi doona ee colaadani ay halakaysay.
Wargeyska waxaa kaloo uu sheegay in saddexda qowmiyadood ee ugu tunka weyn dalkaasi Ethiopia, waa labada qowmiyadood ee Abisinia laisku yidhaahda iyo qowmiyadan Oromada, inaysan marnaba heshiinin oo xukunka ayna ku heshiinin. Marka arrinta ayuu ku sababeynayaa oo gundhiga uga dhigayaa in ay aada u kala fogaadeen, colaado adagna ay soo dhex mareen ama soo kala dhexgaleen aan idhaahde qowmiyadahan. Marka muxuu asagu kusii tilmaamayaa?
Isagu wuxuu kusii tilmaamayaa horta nacaybka qowmiyadaha dalka Itoobiya dhexdooda ka jira meel wuxuu gaadhay uun weligii gaadhin, meesha ugu sarreysay buu gaadhay, meel aan xal laga gaari karin oo dadkan intii miis wadahadal iskugu yimaado aan la iscafiga la saamixi karin, dalkii in la wada yeesho, la wada dhisto, la wada noolaado ayna ku heshiin karin qowmiyaduhu ayuu gaadhay heerku meesha uu gaadhay. Marka wuxuu leeyahay qowmiyadahan qolada Tigrayga la dhaho iyo qolada Axmaarada qudhigoodu, inkastoo ay hal cadow ay hadda u arkaan Abiy Axmed oo ay leeyihiin Itoobiya wadadii lagu soo maamuli jiray ayuu ka leexday, cadowtinimadiisana si gaar ah ayuu naga Abasiini ahaan inoo beegsaday, haddana labadoodu heshiis ma aha oo mid mid ku qanacsan inuu hogaanka qabto ma jiro. Axmaara kuma qanacsano inay Tigray kursiga kusoo laabtaan oo waxay ogyihiin dhibaatadii ay hore u geysteen. Tigray kuma qanacsano inay Axmaaro loo dhiibo hogaanka oo Tigray waxay aaminsan yihiin ninkan Abiya ee cadowga ee Abasiinaya sida gaarka u baabiyey inay Axmaaraduna ay midii mid ka daran ay qaadayso oo qolada Tigray si gaar loogu beegsanayo. Tigray waxay aaminsan yihiin Axmaaradu inayna qowmiyadaha kala leynin sida Oromada, inkastoo hadda ay cadowtinimadoodu hadda iyaduna ay laba qaraxday, laakiin qowmiyadaha kale dalka Itoobiya inayna Axmaaradu cuqdad weyn u qabin ayay Tigray u arkaan. Laakiin ayaga Tigray ahaan.
In siyaasadooda la suuliyo, xididaha loo siibo. Qolada Axmaaradaha midaas aaminsan, Tigreeguna waxay ka baqayaan Axmaarada inay awoodda hesho, Axmaarada awooddeeda laga hortago. Laakiin mid waxaa jirta ayagu ay ka siman yihiin oo ahaa ninkani dhaqan wuxuu ku dhaaqay inuu Absinia la baabi'iya oo taasay ka midaysan yihiin inay ridaana. Qoladii Oromadu ayaguna meel adag bay ka taagan tahay. Waxay leeyihiin haddeen xukunkii aan qabanay qolyihii Abasinia ay noo diideen inaan habeen nabad ku maamulno, aan habeen nabad ku cashayn ay noo diideen, bay xabadda nagu soo dhacayso, yaan laysu iman, hala kala tago. Innagu halgan dheer baan kusoo jirray, Oroma nala dhahaa, ayagana dhan waan la soo dagaalami jiray, wayna soo adoonsan jireen, laakiin fursad waxaan haysanaa maanta, titlekii dowladnimada iyo maaragtay mandate dowladda ayaan haysanaa, hub badan baa gacanteena ku jira. Laba mid: inaan qolyahan ay naga cabsadaan oo inoo hoggaansamaan oo inagu dalka maamulno, iyo in la kala tago oon gacanteena isku xoreyno. Hubka aan haysano iyo dhaqaalahan aan haysano maanta waa midaan Oromiya ku xoreyn karno. Marka waxaa weeye halgankan ay soo wada Abasinia ay ku doonayaan Abiy inay kaga takhalusaan yaa burbur dalka Itoobiya geenaya. Burbur wuxuu geynayaa in la dagaalamo. Dagaalkuna sidiisu intuuna caasimadda soo gaarin waa la xakameyn karaa, oo qolo walba si gooni oo siyaasadaysan baa loola hadli karaa, oo la dhihi karaa war dalkii yuuna burburin, hala wada hadlo, waxa la qaybsanaa la dhihi karaa, oo qolo walba waxbaa lagu qancin karaa. Laakiin hadduu caasimadda soo gaaro, ninba galabley bay noqon. Qoladan Oroma haddii maanta laga saaro oo beri duurka u baxaan, ayuuna berida waa weerar, waxba soo dhacaysa.
Waan garanay. Waxaynu ku dul istaagi doonaa qodobkan Sacuudiga oo aad uga wareersan ama aad uga walaacsan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo xidhiidhka u bilaabmay bogaga cusub ee u furmay Soomaaliya iyo dalkaasi Turkiga. Waynu ku noqon doonaa. Waxaynu dul istaagi doonaa haddii Eebbaha kuusama ogol yahay golaha Islaamka ee federaalka dalkaasi Ethiopia waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, inuu xasuuq ka dhacay.
Golaha arrimaha islaamka ee federaalka dalka Itoobiya ayaa warmurtiyada soo saaray uu ku magacaabay xubno guddiga golaha arrimaha islaamka ka tirsan oo loo magacaabayo galbeedka City inay tagaan halkaasi, inay la soo kulmaan dadka deegaanka, ay waraysiyo ka soo qaadaan si dowladda Itoobiya loogu gudbiyo saraakiisha ka dambaysa xasuuqaasi, maadaama ay ciidamada Canfartu ay caadaysteen barakicin iyo dhac xoolo ay halkaasi joogta uga wadaan gobolkaasi. Waxaa la yidhi intaasoo dhacda ayaa laga diiwaangeliyey oo dad rayid ah lagu baabi'iyey, laakiin dowladda Itoobiya wax kama qabanin. Ta deegaanka Soomaalida wax dacwo geysa male, tii Canfartuna dee iyadu waa balaynaysaa dadkii. Marka golaha arrimaha islaamka wuxuu leeyahay maadaama dadka dad muslimiin ah yihiin, waxaan u istaagaynaa si maamulka Canfarta lagula xisaabtami lahaa dhibaatada ay halkaas ka geysteen. Waxaa lagu leeyahay bishii aan hadda soo dhaafnay ugu yaraan 5,000 oo halaad bay ka dhaceen gobolkaas oo geel ah oo maleeshiyaadkooda ka haysteen, meel ay saacadan geeyeenna wax garanaya male. Waxaan ogeyn in magaalooyinkii Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto dhammaantood in la qaatay oo dad guryihii ay dhisteen la wareegay oo niman Canfar iska degeen oo ay xaaraan ku haystaan ku ilma dhalayaan. Ayadan taas waa xuquuq u baahan in dadkaas xaqooda loo soo dhiciyo. Marka golaha arrimaha islaamka waxay leeyihiin hadday dowladdii deegaanka Soomaalidu ay xal keeni weyday, tii Canfarta ay xal keeni weyday, annaga ayaa halkaa tegaynaa, dadkaan soo wareysanayna, deegaanka odayaashaan la soo kulmayna, dukumentigaan kasoo diyaarinayna, sharciga Itoobiya ayaan la fuulaynaa kuwii dembiga ka dambeeyey. Marka dee waa dad waxba loo qaban waaye, dad waxba loo qaban waaye oo maamulkoodina ay wax u qaban waayeen, kuwii leynayana lagala hadli waaye, tii federaalka waxba u qaban weyday iyo nimanka arrimaha islaamka u istaageen bal meesha ay gaadhsiiyeen oo arkeen. Inkastoo Itoobiya ayna xuquuq oolin, Itoobiya xuquuq ma taalo, kii dhaa xuquuq baan istaagi waa la dili ama waa la xidhi, waxba lala adaa dambiila, xuquuqda raadin maxay tahay? Marka waxaan u malaynaya arrintaasi inay arrin dadkaas ka farxinaysa ay tahay. Guddigaana waan sugaynaa meesha ay waxgeeyaan, inkastoo weli hawsha ay socoto, Canfartina weli weerar tahay, dhiciina ay wado, barakacintiina ay wado. Gobolkii Sitina laba markii loo dhigo qaybtii ugu weyneed way maqan tahay oo dowladda deeganka Soomaalida gacanteeda ka baxday. In yar baa gacanta ku jirta oo magaalada Shineed iyo deegaanada ku hareereysanaha, intiina weli waa lagu soo turkayaa. Deegaanka Soomaaliduna howlo aad u adag ayuu wajahaya, laakiin dadka deegaanku waxayna weli ka rajogeen inuu maamulka mandhaliiska Oromada ee Canfartana garabka siinaya, Oromadana garabka siinaya, inuu cimrigiisu dhici doono, Soomaalidu markaa dhulkooda ay soo ceshan doonaan. Sababtoo tahay nimankan Abasinia waddanka ay ku habsadaan, laba mid bay noqon: in la burburo la kala adkaan waayo, dalka dhan intuu burburo la kala adkaan waayo, nin walba waxaad la xoog ku qaado ay noqoto, nin walba waxaad xoogi karto xoog ay ka dhacdo. Marka Oromada iyo Soomaalida way isgelayaan, Canfarta iyo Soomaalida way isgelayaan, maleeshiyaadkii dowlad deegaanka Soomaaliya dib baa loo abaabuli si ay dalku difaacaan haddii baa la helo waayo dhalinyarada deegaanku qolo walba dee meeshaada xoreysan. Oromo meel haddayna Oromo oo Itoobiya dabada ka riixayn ama Itoobiya la socon ayna joogin, dhulkaaga haysan mayso. Canfar in Itoobiya gadaal ka riixayn, dhulkaaga haysan mayso. Soomaali waa la yaqaana, ma fahantay? Marka dadku waxay sugayaan bal bahashan intay meel u dhacayso, sababtoo qoladan Oromada Canfarna ayagaa wada, Oromana ayagaa wada, dhulka Soomaalida la rabaa in si xooga loo qaato wakaas.
Waan garanay heshiiskii ay dowladda Kenya ka dhex waday labada dal, waa Soomaaliya iyo wadanka Ethiopia, oo doonaysa iyadu inay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed hesho. Wuu burburay baa la yidhi. Wuu burburay.
Heshiiskan horta 2 wiig buu socday, ugu yaraan 2 usbuuc, 14 beri ayuu socday. Wuxuuna soo bilowday waktigii labada hogaamiye sida ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ay ka qayb galayeen shirkii cimilada Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada Nairobi. Waqtigaas soo bilowday. Markii ay labadooda la kulansiin waayay, ay dowladda Kenya geed dheer iyo geed gaaban buu fushay inay kulansiiso Abiy Axmed Xasan ku guuldareysatay, ayuu madaxweynaha dalka Kenya wuxuu yidhi waa inaad guddiyo reebtaan, guddi dowladda federaalka iyo guddi aad reebtaan Etoobiya ka socda oo Nairobi lagaga tago si loo wada hadalsiiyo. Labadii guddiyood si foolka fool isuma war fadhiisan, laakiin waa loo kala warqaadayay. Kuwana meel baa lagula kulmayey oo hoteelka deganaayeen ayay dowladda Kenya kula kulmaysay oo guddi bay u xil saartay. Guddigaas barnaamij ay kasoo qancinayeen, kuwana waa lagu soo warcelinaya, waxay kaga jawaab celinayaan. Adi labada qolo 14 beri ayay qaadatay si lasu jijiidayey. Horta inay kulmaan way diideen, face to face Soomaaliya diiday inay hor kulanto, laakiin waxbay iskaga soo agdhawaadeen. Etoobiya waxaa lagu qanciyey barnaamijka inay ka laabato. Marka Etoobiya barnaamijka hadday ka laabato, waxa ay ku bedelanaysa maxay tahay Soomaaliya kaga bedelanayso? Taasaa u baahan dadka in loo ifiyo. Etoobiya waxay leedahay inaan ka laabana maba xumo, oo waata haddaba tiri wadatashi baan ka samaynaynaa, aan ka laabana maxaa loogu bedelayaa? Maxeebi baa la siinayaa? Waxaa leedahay si sharci aad ku waad ka shaqaysanaysaa, inigaa dhisan, waa dekad inaga karaysan, ma kuwa ka badan baa inala siinayaa? Laakiin Etoobiya wax un baa lagu qancinaya oo dadka laga qarinaya. Soomaaliya waxay leedahay hal mar ku dhawaaqan inaad ka laabateen kadib waan sunaynaa, waan sunaynaa, maxaan ka wada hadlaynaa? Taana waa inuu dadka la isweydiiyo. Marka Etoobiya le haddaan maanta intaan kasoo tashan aan dhahno barnaamijka waan ka laabanay, xero ciidana ma samaysan, badna ma qaadan, Somaliland barnaamijka waan nooga baxnay, oo la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa kasoo deg, wax laga saxiixaya miya Xasan? Waxa wax ka weyn ayaa laga saxiixaya. Weliba dadku waxay leeyihiin arrimahan waxaa ku daba jira xataa Sacuudiga ayaa ka mid ah, ayaa ku daba jira Imaaraadka.
Oo leh.
Etoobiya ay ka laabo, ilaan Etoobiya waxay Soomaaliya Turkiga ugu oroday ee badda Turkiga u keentay waxay ahayd cabsi Etoobiya ka qabto. Etoobiya ka laabo, Xasanna ha lagu qasbo inuu asna Turkiga ka laabto, asna tii Turkiga waa inuu Xasanna ka laabto.
Waa gartay.
Ma fahantay? Bahashan way isdaba socotaa.
Oo Xasan adiguna Turkiga heshiiska la gashay ka noqo.
Haa, waxaan bahash baa daba dheer waay.
Aye. Waa gartay.
Imaaraadka dabada ka riixaya, Sacuudiga dabada ka riixaya. Marka waxaa leeyahay Turkiga bahashan Soomaaliya weligeen inagaa haysan lahayne, inagaa saan doona ka yeeli lahayn, weligeed meel lamayn gaadheen, cagahan baan hayn lahayn, shidaalkeeda deeqana khayraadkeeda waan iska guran lahayn. Etoobiya weligeed saabaad u dhex hordi lahayd. Baddan iyo barnaamijkan iyo waxaan waxaa keenay dhammaanta Etoobiya khal tallaabadii aad qaaday. Etoobiya ka laabo, Xasan waxaa ku qasbanaya barnaamij Turkiga inuu ka laabto. Marka waxaan waxyaaba silsila isku xidhan waaye.
Waa gartay.
Marka howlo culus ayaa soo socda. Soomaaliya waxay ka yeelaya ayadaa taqaana. Soomaaliya waxaa lagu qasbayaa, Soomaaliya Etoobiya qasbayna kale. Itoobiyana nimanka Imaaraadka waxay leeyihin markaad ka laabataan Abi Xasan wuxuu ogolaaday inuu Abi la kulmo haddii uu ka laabto, inuu Addis Ababa meel kasta ugu tegay. Laakiin muxuu Abi rabaa? Abi nimanka waaweyn baa cadaadinaya oo nimanka Imaaraadka yaa cadaadinaya oo waxay leeyihin asna Turkigan meesha ka saarayna. Ma fahamtay? Heshiisyo hoose, heshiiska badda ee wax soo saarkaba annaga Imaaraadkaas galayna, annaga Sacuudigaa galayna, waa ku dhawaaqaya, annagaa galayna, ciidamada ilaalinaya haddii doona Etoobiya may noqonay, annagaa keenin, annagaa bayna keenin haddaan doona hadhow. Ila heshiis mar laga bax mar labaad haddana laguma laaban karee. Soomaaliya saasaa lagu fashilinaya. Marka howlo culus baa meesha ka socda wakaas.
Waa garanay. Kolley dowladdan haddii uu de ay socoto, waa dowladdan maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya joogto, horta aad bay ugu jilicsan tahay wax la yidhaahdo Imaaraadka iyo dowladaha iyo waxa, horta aad bay ugu jilicsan tahay oo lama dhahayo dowladda Xasan Sheekh way ku ad adag tahay, lama dhihi karo qarannimada dalka Soomaaliya.
Hay. Hay.
Oo arrintaasi waxa weeyaan waa run, waxba meesha ku jira.
Hay.
Sacuudiga muxuu kala soo saaray maanta? Haddana dagaal kaluu quwadaa baa la yidhi.
Sacuudigu wuxuu yidhi hadday dowladda Turkigu ay ka laaban weydo gacan bay tegi. Hanjabaad buu diray.
Waa gartay.
Gacan bay tegi. Wuxuu yidhi Soomaaliya annaga kharash baa nagaga baxay, welibana kuwii jaamacadda Carabta oo dhan oo Imaaraadka u horeeyo yaa daba ordaya.
Haye. Ko.
Waxay leeyihin dowladda Turkigu waa inay ka laabato barnaamijkaas. Annaga jaamacadda Carabta ayaa xaq u leh inaan shidaalka Soomaaliya soo saarno, inaan ammaanka Soomaaliya ilaalino, annaga xaq u leh. Laakiin Turkigu intaad naga soo dulboodo inaad Soomaaliya aad shidaal ka soo saarto, baddeedan ammaankeeda soo dhahno, wax suurtagal ah maba haba. Taa haddii kale waxay noqon sida Yaman oo kale, waa lagu dagaalamay. Annaguna dad baan hubaynaynaa, maleeshiyaad baan kicinaynaa, dowlad goboleedyaan hubsiinaynaa, Soomaaliya 91 baa lagu celi. Haddii kale waa in laga laabto. Laba mid soo gabayna Turkigu inaad ka laabato iyo inaan annaguna Soomaaliya hubayno oo hadda iyo hogaamiye kooxeed ka asaasno.
Marka hanjabaadaha lasu diray labadaba cirkay isu marayeen hanjabaado.
Haye.
Wakaas.
Turkigu markaa qorshihiisu muxuu yahay ay kaga jawaabayaan?
Dee Turkigu wuxuu leeyahay anuu dowlad dhisan oo adduunka laga aqoonsan heshiis la galay. Dowladda heshiiskaan la galay waxaa waaye inaan ciidamo u tababaro, shidaal aan soo saaro, baasainta aan qaato, Ha, horumar aan gaadhsiiyo.
Barwaaqo aan gaadhsiiyo.
Wuxuu adduunka ku heshiin jiray yaan kula heshiiyey. Anu Soomaali ma hagardaamaynayo, laakiin ninku hagardaamaad wadaan. Ayaguna waxay leeyihin meetan annagaaba gacanta ku haynayba, adi booskaagama banaanaba. Wakaas.
Okay, nimankan maryaha cadcad qaba ee munaafiqiinta ah markaasi dowladdan iyo maxaan ku dhahay maxay dee Xasan Sheekh iyo dowladdiisa maxaad ka filaysaa?
Anu Xasan ilamaa inuu is adkeyn doono.
Haye.
Xasan haddii caawa Etoobiya ku dhawaaqdo ama maanta Etoobiya ku dhawaaqdo inay barnaamij ka laabatay, haddii la dhaho Turkiga barnaamij ka laaba, inuu ka laaban aaminsana.
Haye.
Kadibna Imaaraadka, Sacuudi siday rabeen yay noqonaysaa.
Iyo halkii in lagu celiyo.
Iyo in halkii lagu celiyo.
Iyo maxaan ku dhahay luqabashadii.
Haa.
Haye.
Inay maaragtay ay xidhaan waardiyaal waaweyn oo baddii Soomaaliya ay qabsadaan oo markaa maraakiibtooda soo kiciyaan oo Etoobiya mar labaad haddana u yeedhaan Itoobiyadii ku dhawaaq la yidhi, haddana in la dhaho ku dhawaaq inaad baddii aaday oo waxa siyaasad ay tahay Soomaaliya Turkiga laga hortegayo oo lagaga saarayo. Turkigana dee haddii mar intii heshiis laga haddana heshiiska looga baxo wuu xanaaqi dee. Waa dowlad weyn mugtahay, dowlad maaha kole la jiifiyana banaana maaha. Horta Soomaaliya heshiiska ka laabatay, annaga waxba lama gelina meeshaas intaan kala dhacwdhe, hadhow Soomaaliya waa la qabsan. Marka Xasan walaac baa laga muujinaya inuu is adkeyn doono. Wakaas.
Inuu dee uu markaasi qoladan uu
Inuu barnaamijka Turkiga kusii adkaysan doono, adduunkana si doono oola dhilgaran doono.
Waa sidaa wey.
Laakiin Etoobiyadan la leeyahay ka laabo, Imaaraadka, Kenya, Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka oo dhan yaa ka laaba Etoobiya. Ayaga danta ugu jira maxay tahay?
Waa inay waa inay barnaamijka fashiliyaan.
Etoobiya ay ka laabeen. Adaa Turkiga Etoobiya barnaamijkaad ku dhaqaaqdan yaa Turki meesha soo geliyey. Marka Soomaaliya si aan u cadaadino oo Turkiga ayna meesha soo gelin, ka laabta, ayaguna ka laabtaan. Dee waa saa unbaa socoto, kaas waa kala bedelasho wacan.
Waa gartay.
Marka Etoobiya waxay ka shakisan tahay hadday ka laabato amay Soomaaliya laaban weyda iyaduna, maadaama Soomaaliya ayna dhihin haddaad ka laabataan waan ka laabanaynaa, oo Soomaaliya ay ogolaatay oo keliya Abiy waan hor fadhiisanaynaa. Laakiin kuwana waxay leeyihin haddaad ka laabataan annaga ku cadaadina, iyaduna ka laabanayso. Laakiin Etoobiya mayna wax damaan qaad Soomaaliya ka haysto. Marka Etoobiya shakiga qabto waxay tahay haddaad ka laabataan amay Soomaaliya ay Turki ka laaban weydaan oo nimankan ay waxay leeyihin Soomaaliya annaga cadaadin ama cadaadis ka keeni waayaan. Laakiin Etoobiya nimanka cadaadinaya ka laabadaya waxay leeyihin tan Turkigaan meesha ka saaraynaa oo Turki waxaa meesha soo geliya duulaankaad inagu sheegteen oo madax banaanida difaacina bay dheheen.
Horta wadaadkan Xasan Sheekh horta waxa weeye wuu og yahay dibandaabyada iyo munaafaqada ee Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudigana waaba arrintan hadda maanta uu u dhardhigtay weeye. Sacuudigu wuxuu ka xun yahay ciidamo Soomaaliyeed oo 100,000 gaadhayay dheheen waan dhisaynaa nimanka Turkidu.
Ha, oo badii beriba.
Bad iyo berri weliba kor u dhaafahay. Middaa wey horta waxay Imaaraadku diidan yihiin waa ciidamo aad u magarasa u taya sarreeya wey. Dhanka kale dhaqaalaha shidaalka iyo hawshan kalena waxa weeyaan 5 sano gudahood baan barwaaqa sooran ku gaadhsiinaynaa.
Waan gartay.
Sacuudigu arrintii markay maqleen iyagoo wada go' xun waxay dhigeen johoraday dhigeen.
Haye, maryaha dhigteen.
Baryahay dhigteen. Waana munaafaqadii weligood teeriyo maxaan ku dhahaa 1990 iyo wixii ka horreeyay ay kusoo wadeen weeye.
Waan gartay.
Haddaba su-aasha ummadda Soomaaliya isweydiinayso, Xasan wuu arkaa xaaladdu meeshay taagan tahay, nin raga ma noqon doonaa mise waxa weeyaan labalabacdiisiibuu ku kici doonaa? Arrintaas wey waxa la isweydiinaya.
Waan gartay.
Waka.
Mee waxaan filaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu is adkeeyo, dalkana difaaco, go'aanka Turkiga uun ka laabanin. Itoobiyana hadduu hor fadhiisto ugu dhan walaalayaal walaaltinimaan ku wada noolaano, haddii aad rabtaan inaad deked aad kala soo degtaan wax waa caadi, wadda waxaan dhisaynaa Etoobiya iyo Soomaaliya isku xidha, ganacsatiin halkaa kala soo wadada Jabuuti oo kaleete halkaa ka qulqula, haddii kaletana fanta jiro fil ardi nagu kala geeye inuu dhaho maan rajaynayna. Wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shidee oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dibdamba ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.